Kulanti wacan oo wanaagsan daawada idil ahaantiin meel kastoo joogtaan, Ramadaan kariim. Kusoo dhowaada warkii TV-ga Universal oo habeenkani caawa idinkaga imanaya xarunta TV-ga uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warka waxaa idila socodsiin doona haddii Allah awoodda leedmo anigu Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, oo qodobada ugu waaweyn ee warkayga caawa idigu haynana waxaa ka mid ah: tartan qur-aan akhriska oo lagu qabtay dalka Tansaaniya ayaa waxaa ka soo qayb galay wadamo dhowr ah oo ku yaala geeska Afrika, waxaana kaalinta koowaad galay wiil Soomaaliyeed oo ka yimi magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, taasi oo farxad gelisay guud ahaanba shacbiga Soomaaliyeed. Wasiiro ka kala socday maamulada Puntland iyo Galmudug ayaa waxa ay ku kulmeen magaalada, iyagoona si aanba qaadaya baaqii labada madaxweyne ee maamulada Puntland iyo weliba Galmudug ee ahaa nabadeynta magaalada Galkacyo. Iyadoo lagu guda jiro bishii barakeysneed ee Ramadaan ayaa waxaa dad aan haysan afur la gaadhsiiyey mucaawinooyin kala duwan, iyagoona dadkaasi ku sugan goobo kala duwan. Qodobada wararkayga dibadda daawada waxaa ka mid ah: Midowda Yurub ayaa waxa ay ugu baaqeen dalka UK ama Britain inuu dedejiyo ka qaybgalka wadahadalada ka bixitaanka Midowda Yurub ee dalka Britain. Daawadal, intaasi waa qodobadeedii warka. Qodobadaas iyo weliba kuwo kaloo faahfaahsanba ku soo dhowaada. Kulanti wacan mar kale daawadal, Ramadaan kariim meel kastoo joogtaan, kusoo dhowaada warkii oo fidsan. Tartan qur-aan akhriska oo lagu qabtay dalka Tanzania ayaa waxaa ka qayb galay wadamo dhowr ah oo ku yaala geeska Afrika, waxaana kaalinta koowaad ka galay tartankaasi wiil Soomaaliyeed oo ka yimi magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, taasi oo farxad gelisay guud ahaanba bulshada Soomaaliyeed. Cabdifataax Jaamac Mire ayaa faahfaahinta warkan inoo soo diray.
ولا يضرنا ونرد على أعقابنا بعد إذ هدانا الله كالذي استهوته الشياطين في الأرض حيران له أصحاب يدعونه إلى الهدى ائتنا.
Waxay ahayd maalin aad u farax gelisay ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay ka joogaan dunida, kadib markii tartan caalami oo Qur-aan Kariimka lagu qabtay magaalada Daarusalaam ee dalkaasi Tanzaniya oo uu kaalinta koowaad ka galay Maxamed Cabdulaahi Aadan oo ah wiil Soomaaliyeed oo da'diisu aad u yar tahay. Wiilkaas ayaa la guddoonsiiyey markii uu guulaystay lacag iyo abaalmarino aada u qaali ah.
السابق الأول، الفائز، البطل اليوم، الشاب من الصومالي محمد عبد الله عدن.
Kijana mdogo mwenye umri wa miaka 12 nchini Somalia. Takbir! Takbir! Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Mshindi wa kwanza bingwa wa leo kutoka Somalia ana miaka 12, kijana mdogo kabisa, zawadi yake dola za Kimarekani 7,000 sawa na Tanzania milioni 15. Narudia tena, milioni 15,750,000. Allahu akbar, 750,000 na milioni 1 juu ya mheshimiwa mkuu wa mkoa na iPad juu.
Tartanka Qur-aan Kariimka ayaa waxaa ka soo qayb galay in ku dhow 20 dowladood oo Afrika ka kala socday, waxaana soo qabanqaabiyey tartankan caalamiga ah Qur-aan Kariimka Sheekh Cabduqaadir Maxamed Axmed Al Ahdali oo ah aasaasaha markaska Alxikma, xaruntiisu tahay magaalada Daarusalaam ee dalkaasi Tanzaniya.
Isbartiiwada ama garoonka kubadda cagta oo Daarusalaam qaadaha 25,000 qof, dadkii way buuxiyeen. Sanadkii kan ka horreeyey sidoo kale meesha aan ku qabanay, laakiin sanadkii ka horreeyey ay dadkii buux dhaafeeyey oo dad kale bar ayaa noqday oo kuraas waayey. Xaqiiqatan waxaan markaas dowladda ka dalabnay garoonka kubadda cagta ugu weyn oo qaada 65,000 qof In nala siiyo dowladda wayna siisay. Waagii bilaawna waxaan u qabanay Tanzania gudaheeda kaliya. Kadib fikrada ayaa timaaday inaan u qabanno Kenya, aan micnaha aan ka qayb gelino Kenya iyo Tanzania iyo Uganda. Kadib waa ku darnay, waxaan ka dhignay shan dowladood. Kadib sanadkii ugu horreeyay sagaal dowladood ayay ahaayeen. Sanadkan waxaan ku darnay lix dowlad. Sanadkan waxay ahaayeen 15 dowlad ayay ahaayeen. Waxaan u hambalyaynayaa shacabka Soomaaliya meel kasta ay joogaan. Waan u hambalyaynayaa. Waxaan ugu hambalyaynaya horta waxay tahay wiilkaas Soomaaliga ah ku guulaystay meesha, magaca Soomaaliya ayuu sare u qaaday. Waxaa Ilaahay ka baryaa subxana watacaala waalidiintiisa Ilahi subxana watacaala inuu maalinta qiyaama taaj inuu u xero.
Tartankan ayaa waxaa ka soo qayb galay ra-iisul wasaaraha dalkaasi Tanzaniya Kassim Majaliwa, qaar ka mida wasiirada iyo xildhibaanadaas dalkaas Tanzaniya. Waxaa kaloo ka soo qayb galay madaxweynihii hore ee dalkaasi Tanzaniya Xaaji Cali Munye, diblomaasiyiin ka kala socda safaaradaha oo ay ka mid tahay safaaradda Soomaalida ee dalkaasi Tanzaniya. Konsulka safaaradda Soomaalida u fadhiya dalkaasi Tanzaniya Mudane Cabduqaadir Maxamed Yuusuf Burgal iyo qaar ka mida jaaliyadda Soomaaliyeed ayaa u tahniyadeeyey Maxamed Cabdulaahi oo ahaa wiilkii ku guulaystay. Cabdifataax Jaamac, Universal TV, Dar es Salaam, Tanzania.
Wasiiro ka kala socday maamulada Puntland iyo weliba Galmudug ayaa waxa ay kulan ku yeesheen magaalada Gaalkacyo, iyagoona ka jawaabaya baaqii madaxweyneyaasha labada maamul ee ahaa nabadeynta magaalada Gaalkacyo. Liibaan Cajiib Xaaji oo ku sugan magaalada Gaalkacyo ayaa faahfaahinta warkan inoo soo diray.
Shirkan oo ahaa mid u dhexeeya wasiiro ka kala socday maamulada Galmudug iyo Puntland, islamarkaana madaxweyneyaasha Galmudug iyo Puntland Axmed Ducaale Geele Xaafi iyo Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ay u xil saareen sidii loo soo afjari lahaa colaadaha kusoo noqnoqday gobolka Mudug una dhexeeya labada maamul, ayaa maanta ka furmay waqooyiga magaalada Gaalkacyo, waxaana labada guddi ay si rasmi ah u gudagaleen wadahadallo rasmi ah oo labada dhinac ay kaga doodayaan sidii loo gaari lahaa heshiis rasmi ah oo lagu dhameynayo colaadaha u dhexeeya labada dhinac. Shirkan oo kii ka horreeyay xalay maqribkii ka dhacay koonfurta Gaalkacyo ayaa labada dhinac waxay ku ballan qaadeen inay ka go-an tahay sidii loo xasilin lahaa magaalada Gaalkacyo iyo deegaanada hoos yimaada, loogana dhabeyn lahaa heshiiskii Cadaado ay ku gaareen Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo Axmed Ducaale Geele Xaafa. Inkastoo ilaa iyo haddaan la ogeyn qodobada sida rasmiga labada dhinac ay kaga wada hadlayaan kulanka maanta ka furmay waqooyiga Gaalkacyo, ayaa haddana warar hoose oo warbaahinta yeeshay ayaa sheegay in labada guddi ay doonayaan in marka hore ay isla meeldhigaan waxyaabaha laga wada hadlayo iyo qaabka loo wajahayo dib u heshiisiin rasmi ah oo la dhex dhiga labada maamul. Wasiirka deegaanka maamulka Puntland Cali Cabdulaahi Warsame oo wafdiga Puntland hogaaminaya ayaa ugu baaqay dadka reer Gaalkacyo in dhammaantood ay u istaagaan sidii looga shaqayn lahaa nabadda iyo dib u heshiisiinta gobolka.
Ujeeddada kulanka iyagu wuxuu ahaa sidaan uga wada hadli lahayn nabadeynta iyo xasilinta guud ahaan gobolka Mudug, gaar ahaana magaalada Gaalkacyo. Kulankaasi si wanaagsan buu u dhacay iyo is-afgarad. Waxaana isku raacnay inaan bilowno wadahadaladii, kuwaasoo bilaaban doona haddii Ilaahay idmo berito oo bisha 13-ka ay tahay. Waxaan aad iyo aad uga mahad celinaynaa, anigoo ku hadlaya wafdiga dowladda Puntland, soo dhoweyntii wanaagsanayd naloo sameeyey ee halkan lagu soo dhoweeyey. Waxaan sidoo kale doonayaa inaan u sheego guud ahaan dadka reer Mudug, gaar ahaanna dadka reer Gaalkacyo, inay dhammaantood u istaagaan sida uga shaqayn lahaayeen nabadda, walaaltinimada iyo darisnimada, isla mar ahaantaasayto looga dhigi lahaa Gaalkacyo gaar ahaan iyo guud ahaanba gobolka Mudug meel ay nolol wanaagsan ka suurtoobi karto, laysuguna tago. Insha Allah waxaan rajaynaynaa shirarka bilaaban doona oo dowladuhuna ay ka qaybgalayaan, sidoo kale ay ka qaybgalayaan dadka dadweynaha.
Wasiirka arrimaha gudaha ee maamulka Galmudug Maxamed Xayir Nuur ayaa sheegay in laisku afgartay in laga wada qayb qaato nabadda gobolka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaa halkan shir uga furmay labada dowlad goboleed ee Galmudug iyo Puntland, halkan oo isku yimaadeen wasiiro ka socda laba dhinac iyo guddoomiyayaasha labada degmo iyo gobolka. Shirkaas waxaa laga wada hadlahayay dib u heshiisiin iyo wada hadallo ka furma halkan. Shirkaas waa furmay, waana lagu heshiiyey, ajendayaashiina waa la diyaariyey, si fiicanna waa la isku afgartay.
Liibaan Cajiib Xaashi, TV Universal, Gaalkacyo.
Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada ee xukuumadda Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay inaysan marnaba aqbali doonin shaqo uu qaban karo qof Soomaaliya inuu qabto qof ajaaniba. Maxamed Cabdinaasir Ayaanle oo ku sugan magaalada Muqdisho ayaa faahfaahinta warkan inoo soo.
Shirkan jaraa'id uu maanta ku qabtay xafiiskiisa wasiir ku-xigeenka shaqadii arrimaha bulshada xukuumadda Soomaaliya Cabdicasiis Saalax Carmaan ayuu kaga hadlay howlaha ay ku guuleysatay wasaaradda shaqadii arrimaha bulshada. Wasiir Carmaan ayaa sheegay inay wax badan ka qabteen dhanka shaqaaleysiinta muwaadiniinta Soomaaliyeed, isagoo tusaale usoo qaatay inay ku guuleysteen wax ka qabashada habka shaqaaleysiinta muwaadiniinta Soomaaliyeed, isagoo sheegay shaqo uu qaban karo qof Soomaali ah inaan loo shaqaaleysiin qof ajnabi ah.
Wax badan baan qabanay, howlo badan baan qabanay. Siyaasaddii waxaan qabanay in qof maanta ajnabi ah waddankan, qof Soomaaliya shaqo uu qaban karo inuusan qof ajnabi qaban. Siyaasad qeexanaan taasna ka keeni doonaa oo golaha wasiirada amarsiin doonaa, baarlamaanka amarsiin doonaa, qof Soomaaliya shaqo uu qaban karo maanta inuusan qof ajnabi waddankan inuu soo galo uusan qaban. Waxaan kaloo ka hadalnay, aan qabanay isbitaalada oo sida gaarka ee loo leeyahay ajaanibta ka shaqayso in aan taasna aan kormeer ku samayno, aan wasaaraddii caafimaadka annaga iska kaashano. Waxaad arkaysaa takhaatiir badan oo waddanka iska soo gelayso, shahaadaday wataan iyo takhtar inay yihiin iyo aan la aqoon. Marka taasna waxaan rabnaa shahaadooyinkooda inaan hubino, waxaan inaan hubino waxay ka shaqeeyaan iyo siday waddankan kusoo galeen.
Sidoo kale wasiir ku-xigeenka shaqadii arrimaha bulshada xukuumadda Soomaaliya Cabdicasiis Saalax Carmaan ayaa ka hadlay hadal dhowaan ay baahiyeen warbaahinta ka howlgasha gudaha dalka oo uu sheegay inay si kale u fasireen hadalkiisa.
Marka waxaan rabaa maanta halkan inaan ka caddeeyo Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre, aniga waa ra-iisul wasaarahaygii. Marka aan leeyahay ra-iisul wasaaraha wuxuu mudan yahay mudaysasho, waxaan idhi maadaama ra-iisul wasaarihii uu hadda booqanayo wasaaradihii, annaga wasaaraddii shaqadii arrimaha bulshada oo noola xil saaray shaqaalaha, inaan annagana ku daysano oo wasaaradihii booqano oo aan dhex galno oo aan ogaano. Anigu hadafkayga saasuu ahaa. Kelmadda aan ku hadlana waxay ahayd annagay waxay nagu tahay ihaana. Marka waxaa idiin fisiraa ihaana macnaheeda. Ihaana macnaheeda ceebay nagu tahay. Marka ceebay nagu tahay annagii wasaaradda inaan fadhino oo ra-iisul wasaarihiina meelihii soo booqdo, annaga inaan soo booqanay ahayd. Taasna waxay ahayd wasaaradda howl aan ku baraarujinayo shaqaalaha, aan ku baraarujinayo, aan rabay inaan kor ugu qaado si iyagana dadaalkooda u bataan. Hadda for example, misaal kale idiin sheegay. Hadda ra-iisul wasaaraha amniga maalin walba wuxuu ku afuraa waddaduu ku afuraa, salliyaa u yaallo, afurka meeshaasuu ku cunaa. Wuxuu mudan yahay ku daysasho, in lagu daysado. Taas lama dhihi karo ma mudno. Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre anigu waa ra-iisul wasaarahaygii, waa soo dhaweyneynaa. Waxaan runtii u mahad celinayaa Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo, ra-iisul wasaaraha oo noo magacaabay oo runtii waddankan keenay isbeddel la taaban karo. Isbeddel waxaa jir la taaban karo. Dowladdan waxay ahayd dowlad isbeddel ah, laakiin isbeddelkii haddana mid la taaban karo oo macno samaynayo oo qiimo samaynayo ay ummadda Soomaaliyeed maanta aad ugu riyaaqday. Marka waxaan aad iyo aad u beeninayaa websiteyadii soo qoray, waxaana jirin, waxaana la maqal. Ummadda Soomaaliyeed hadday maanta ay ku tillaabsatay barwaaqo iyo kheyr iyo amni, waxaa laga rabay websayada inay kheyr.
Maxamed Cabdinaasir Ayaanle, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Wafdi ka socday AMISOM ayaa waxa ay gaadheen magaalada Baydhabo, waxaanay ay la kulmeen kusimaha madaxweynaha. Muxyidiin Xusni ayaa faahfaahinta warkan inooga soo diray magaalada Baydhabo.
Kusimaha madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Maxamed Xasan Fiqi, ahna wasiirka beeraha iyo waraabka, ayaa maanta xarunta madaxtooyada dowlad goboleedka ee magaalada Baydhabo waxa uu ku qaabilay wafdi ka socday saraakiisha booliiska AMISOM, kuwaasi oo ka yimid magaalada caasimadda ee Muqdisho. Wafdiga saraakiisha booliiska AMISOM ee Baydhabo soo gaaray waxaa hogaaminayey taliyaha ciidanka booliiska AMISOM ee Soomaaliya, waxaana kulan albaabada u xiran xarunta madaxtooyada ay kula qaateen kusimaha madaxweynaha, si hayaa xilka wasiirka amniga, wasiirka gaadiidka iyo garoomada iyo wasiiro kale oo maamulka Koonfur Galbeed ka tirsan. Kulanka oo inta badan looga hadlayay arrimo quseeya amniga iyo tababarida ciidamo booliisa ayaa waxaa markii uu soo idlaaday warfidyaanka faahfaahin ka siiyey kusimaha madaxweynaha Maxamed Xasan Fiqi.
Waxayna u yimaadeen waxa ugu muhiimsanaa waxay ahayd codsi aan maalin dhaxaas u dirsanay oo ku saabsanaa muxuu ahaa in ay bishaan barakeysan ee Ramadaan nagala qayb qaataan muxuu ahaa amniga ciidanka booliska macnaha ee jooga magaalada Baydhabo iyo nawaaxigeeda.
Maadaama aan micnaha meel kasta oo Soomaaliya ka mid a ammaanka la adkeynayay, ayagana ay boolis yihiin, ciidamadeena kale ee Koonfur Galbeed ee booliska gaarka ah iyo kuwa militarigana waxaa micnaha nabadda ay ka sugayeen meel ka baxsan magaalada. Ayagana waxaan ugu talagalnay booliskeenna inay magaalada amnigeeda sugaan, magaalada madaxda ah, micnaha amni sugid jid kasta iyo laab kastay taagan yihiin. Maalintiin waxay ku jiraan kontaroolidda guryaha nimanka sharwadayaasha waxa ay ku soo kordhin karaan, dibaddana ciidanka kale ayaa micnaha ka adkeynayay. Marka waxaan ka wada hadalnay ciidankaasi iyo noloshiisa ee booliska ah, gaar ahaan maaragtay xagga qalabka ay isticmaalaan ciidanka nala jooga 600 ay noo tababareen, in qalabka uu haysto uu yahay qalab aad maaragtay u liita xagga lebiska marka aan ka soo qaadano, xagga qalabka wax lagu baaro, xagga qalabka kale ee u baahan in wax lagu ogaado, intuba waxay ahaayeen waxyaalaha aan ka wada hadalnay.
Muxdin Xusni, Universal TV, Baydhabo.
Bulshaweynta kala duwan ee ku dhaqan magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil ayaa waxay si weyn uga soo horjeesteen wararka sheegaya in laga wareejinayo dowladda hoose maamulka wakaalada biyaha magaalada Berbera. Wariyaha iyaga alaaba nooga soo warrama gobolka Saaxil caasimadiisa magaalada Berbera, Maxamed Ilka Case, ayaa faahfaahinta warkan inoo soo diray.
Odayaal, cuqaal, salaadiin, duqeyti iyo dhalinyaro ka soo jeeda xarunta gobolka Saaxil ee degmada Berbera ayaa maanta shir jaraa'id ay ku qabteen bartamaha magaalada Berbera waxay sida fiinta uga qayliyeen, meel adagna iska taageen khilaafka soo noqnoqday ee ragaadiyay wakaalada biyaha Berbera, taasoo ay carabka ku dhufteen in cid gaara lagu wareejinayo, iyadoo gacan ku haynta wakaalada biyaha Berbera ay isku maandhaafsan yihiin dowladda hoose ee degmada Berbera oo hore u maamuli jirtay biyaha magaalada Berbera iyo wasaaradda biyaha Somaliland. Odayaashan ayaa fariin kama dambaysta u diray xukuumadda Somaliland, iyagoo meel adagna iska taagay. Waxay yidhaahdeen:
Magaalada Berberi waa magaalo xeeba, waa magaalo biyaha ku nool. Lagama qadi karo biyaha, qofna kama qatanaan karo hal mirir. Qofku maalintii 4 shirikaan ama 5 shirikaan ayuu keligii isticmaalaa. Sidaa aawadeed meeshaa xeebtaa waxa ku soo kordhay waxaanaan hore u maqalo dhulka xeebaha aanaan ugu maqal.
Berberi biyo bareefada ma xamilayso, mana ogolaanayso. Wax kaloo wixii kaloo dhan ba lala wada wareeg oo la wada qaaday biyaha. Iminka saacadda waxaan u diyaarnay inaanu goyaasheeda qoysano. Biyo waa kuwan ku noolayba dee saacadaan joogno. Qof waliba gow qoysanaya hadduu biyo waayo qofna ma joogi karo Berbera.
Ma aha in maqaarsaar kolba naloo soo qaado oo wax maqaarsaar noo keeno. Biyaha wixii aan sidaa uu localku mas-uul nooga ahaa ama biyaha sidaa ninkaa noo hayay wixii aan ahayn annagu waa ka soo taagan. Dagaal baanaanu ka ogol iyo xumaan haddii sidaa laga
Local governmentkaasaa nooga mas-uula, bartay ka yimaadaanna waanu naqaanaa. Haddii la qiimayn waayo dadnimada iyo dowladnimada iyo wanaagga, dee waanu jari doonnaa, waa meel bay leeyihin oonu ka goyn doonnaa. Waxaanu leenahay biyaha iyo dowladda hoose iyo bulshadayada balaayana kamay soo yeedhin.
Wallaahi yeeli mayno, wallaahi yeeli mayno. Dastuurkaasaanu adeegsanayna, 21-kaasaa noo haynaya. Hadduu noqdo ka lagu wareejinaya mid maqaar saara, annaga intaanu shaarka soo qabanna ka kicinayna, annagoo qodob u adeegsanayna baanu ka kicinayna intaanu soo qabanna shaarka.
Sii badin maayo, waxaan u sheegayaa niman kale waxbaan wareejinayaa inaan doon gobolka Saaxil ku dhasanahay inaanu geeri ka xignaba biyaha wareejintooda.
Berbere bay iibsato laguma diidin, waa naftii baad ugu soo gashay dadkii, naftii baad noogu timi, naftii iyo ubadkii. Qofka bini'aadanka ee Berbere jooga maalintii 3 foosto rushadiisa iyo biyihiisa iminka markaad bareefad ka dhigto.
Bareefidka bal gobollada u qaybi, oo anagu bareefidka waynu ugu bateene, dee bareefidka gobollada kale u qaybi. Waa maxay Berbere iyo bareefidkan mar walba soo socda? Dooni mayno bareefid.
Horta waxa weeye biyaha haddaan kaalama tashanno, adaa ada qaadaba adigu aan wax kaa weydiino, kuwaanu cabbayno kaana weydiin mayno, kaalama tashan mayno, waxna kaa weydiin mayno, waxna kaaga weydiinayna ma ogid adigu.
Arrinkan la wado in badan baanu dhagaha furaysan, haamaanu ka furaysan, deked baanu ka furaysan. Maanta noloshii bini'aadankay maraysa Geeri baanu ka taaganay, geeri baanu ka taaganay Somaliland iyo xukuumadda.
Khilaafkani ayaa soo jiitamayay iyadoo magaalada Berbera ku jirto xaalad adag oo xagaaya, lamana garanayo halka ay saldhigan doonto. Waxaanay ku baaqeen bulshada inay gacanta ku hayso wakaaladda biyaha Berbera golaha deegaanka ee degmada Berbera. Waa Maxamed Alkacase, telefishinka caalamiga Universal, xarunta gobolka Saaxil ee.
Hay-adda Maama Caasha Foundation ayaa u qaybisay deeq raashina dad naafada ah ee ku nool duleedka iyo weliba gudaha magaalada Muqdisho. Sakariye Maxamuud Timacadde oo ku sugan magaalada Muqdisho ayaa faahfaahinta warkani inoo soo.
15-ka dambe ee bisha barakeysan ee Ramadaan ayay hay-adda Maama Caasha Foundation ugu talagashay in afur ay ka dhigtaan deeq raashiin ah oo kala duwan 150 qof oo ka mid a dadka curyaamiinta ee ku nool duleedka iyo gudaha magaalada Muqdisho. Waxaana maanta deeqdani usoo wakiilatay Maama Faadima oo u ah wakiil u qaabilsan magaalada Muqdisho. Ujeeddada u qaybinta raashiinka dadkan ayaa ah inay yihiin dadka ugu nugul ee u baahan caawinta walaalahooda Soomaaliyeed, waana go'aanka ay qaadatay hay-adda Maama Caasha Foundation dadkani u qaybiso. Qaarkood dadka ka faa'iidaystay deeqda ayaa dhankooda ka mahad celiyey.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay maanta, dareenkeena aad buu u sarreeyaa. Waxaan deeq ka helnay Maama Caasha Foundation oo dadka indhoolayaasha iyo dadka tabarta yar ugu deeqay raashiin ka kooban bur, bariis iyo timir, inay maaragtay muddada Ramadaanka ka dhiman ay ku faa'iidaystaan ayaa maaragtay halkaa lagala kulmay. Aad iyo aadaan ugu mahad celinaynaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in miisaankooda Maama Caasha Foundation u saaro miisaankooda xasanaadka yoom alqiyaama, adduunkana Ilaahay khayr kala kulmiyo. Maxaa yeele waxay samaynayaan wixii Ilaahay rasuulkiisa iyo Ilaahay ay fareen oo ah in laisu naxariisto, khaasatan bisha Ramadaan oo ah bil naxariis oo bil maarata sadaqada maarata aad loo baneeyey oo ka khayr badan bilaha kale. Marka aad iyo aadaan maarata ugu mahad celinaynaa Maama Caasha Foundation wanaagga ay sameeyeen. Inta kalena waxaan la rajaynaynaa inay uga daydaan hay-adaha kalena sidaas oo kale ay soo.
Bismillaahi raxmaani raxiim, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Inoo un Ilaahay afurkaayna linasii Maama Aasho, inoo un hadda raashinna siidi bur iyonay bariis iyo timir unaki fidhiino in dhoolayaalkii gaaga inoo nimcita fashuuq Ilaahay isiye iyo inka mahad eliyeene. Haddina in Ilaahay gacantiya gelmaanya Alla unku dhiko, Ilaahay cadaabada Allah ku qobado, ununa Allah nin daaway unrka aangna iimaan saadiqle Allah ni siiyo, shafeecatal adduunya, shafeecatal aakhira Ilaahay asiiyo maamida. Haddina may ku odsadaane bukaansa odaa inoo in dhoolayaalkii in dhoolinoo fiifiigo iyo inka mahad eliyeen haddina.
Maama Faadima ayaa TV-ga Universal waxay ugu warbixisay waxyaabaha ay ka kooban yihiin deeqda, iyadoona u mahad celisay cid walba oo ka qayb qaadatay in dadkan ay helaan caawin ceenkan oo kale ah.
Maanta waxaan ku sugannahay degmada Xamar Jajab oo aan ka bixinayno 15-kii Ramadaanka ee dambeeyey raashinkii ceyriinka ahaa oo ay nasiib u yeeshteen dhammaan dadka indhoolayaasha ah, dadka curyaamiinta ah ee degan degmada Xamar Jajab iyo duleydka magaalada Muqdisho, taasoo aan maanta ku siinayno degmada Xamar Jajab raashinkaas ceyriinka uu ka kooban yahay bariis, bur iyo timir ee ay nasiib u yeeshteen dadkan aad u jeedin tiradooda ay tahay 150 qofood ayaan meeshaan ku siinay 15-kii dambo anfuriskoodii, taasoo aan mar hore aan ku bixinay maalintuu soonka kowgiisii aan ku bixinay duleedka magaalada Muqdisho, maantana qaybtii labaad aan ku bixinayno degmada Xamar Jajab. Waxaa mahadda iskale Ilaahay subxaana wa tacaala iyo ummadda Soomaaliyeed oo sadaqadan jeebkooda ka soo bixiyey. Maama Caasha Foundationna waa kan ay samaynayso, dadkii afuriskoodii ay bixinayso, karintiina ay sii socoto. Waxaan u mahad celinaynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan ee jeebkooda ka soo bixiyey inay walaalahood afurkooda ay bixiyaan. Jasaakallahu khayraan leenahay. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa Universal TV oo had iyo jeer isu taxallujiso walaalaha Soomaaliyeed ee dhibaatada haysato inay tusaan ummadda Soomaaliyeed. Kulli waxaan leenahay jasaakallahu khayr, inta soo baxsatay iyo inta juhdi gelisayba ajir iyo xasanaad Allaha ka siiyo.
Zakariye Maxamuud Timacadde, Universal TV, Muqdisho.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, xubna ka tirsan golaha wasiirada, culimaaudiin, ganacsato iyo weliba dadweynaha aada u tiro badan ayaa waxay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal ay maanta kaga qayb galeen aas qaran oo loo sameeyey Xaaji Cabdiraxmaan Cidleeye. Xuseen Caateeye Jaamac oo ku sugan magaalada Boorama ayaa faahfaahinta warkan inoo soo diray.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Allah u naxariiste marxuum Xaaji Cabdiraxmaan Cileeye ayaa maanta aas qaran loogu sameeyey magaalada Boorame, caasimada gobolka Awdal. Aaskan qaran oo uu ka soo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Somalilan mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Shira Saylici ayaa ugu horreyn waxaa tacsi tiiraanye lagu diray qoyskii iyo qaraabadii uu ka baxay Allah u naxariistay marxuum Xaaji Cabdiraxmaan Cileeye, qaar ka mida golaha wasiirada Somalilan, asxaabta siyaasadda iyo bulshada qaybaheeda kala duwan.
Wa inna ilaa raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna raajicuun. Xaaji Cabdiraxmaan Cileeye Allah u naxariisto, tarakadii ehelkii ka tagayna sabir iyo Allah ka siiyo. Raggii taariikhdiisa iga badiyay baa jooga, Sheekh Cabdillaahi, rag badan baa jooga, laakiin waxaan qiraynaa inuu ahaa muxsin, waxaan qiraynaa inuu samafalo ahaa.
Ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Maanta halkan waxaan joognaa aaskii Allah u naxariistee Xaaji Cabdiraxmaan Cileeye. Samafalo weyn buu ah, waanaad ka garataa maanta aaskiisa sida looga soo qayb galay baad waxaa garataa. Waxaan leenahay marxuumka Xaaji Cabdiraxmaan Cileeye Allaha naxariista jannaha ka waraabiyo.
Nin khayrka u jibaaban buu ahaa. Nin wuxuu ahaa dadka gobolka degan waxgaradkiisu kolkay kaalin uga baahdaan aqalkiisa fadhiisanaya oo marti qaadayey.
Waxaan maanta joognaa aaskii marxuum Cabdiraxmaan Cileeye. Allaha u naxariisto, qoyskii iyo qaraabadii uu ka baxayna sabiriiban Allah ka siiyo.
Xaajigu wuxuu ahaa dadka farakutiriska ah ee sida dahabku ciidda ana uga muuqan qofka midakarkiihi saasuu bulshada ku yahay. Waxaan leenahay Ilaahay qabriga ha u nuuro, qiyaamahana u shafeeco qaado, awlaaddiisii iyo ehelkiisiina samir jamiila Allah ka siiyo.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allaha u naxariisto Xaaji Cabdiraxmaan Cileeye, naxariistii janna Allaha ka waraabiyo, ehelkiisii iyo qaraabadiisii oo inamadiisii iyo hablihii uu ka tegey iyo xaaskiisii, gobolka Awdal iyo dhammaan qaranka Somalilanba sabir iyo iimaan Allaha ka siiyo. Ninba maalin ayuu baxayaa.
Cabdiraxmaan Ibraahim Waaberi oo ku magac dheer Cabdiraxmaan Cileeye, Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo dhammaan eheladiisa.
Sidii iyo geeridii iyo aaskii Xaaji Cabdiraxmaan Ibraahim, Allah u naxariisto. Isagaa dhintay, wuu tegey, waa wakhtigiisii. Nin qaaliya yaa gobolka iyo Somalilandba ka baxay, laakiin nafna joogi mayso oo waan ognahay. Ilaahay ha u naxariisto.
Ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqat almowt. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo Xaaji Cabdiraxmaan Ibraahim Waaberi Cileeye. Wuxuu ka mid ahaa odayaasha Somalilan, wuxuu ka mid ahaa odayaasha gobolka Awdal, wuxuu ka mid ahaa odayaasha magaaladan Boorame. Dhammaan caa'iladiisii iyo carruurtiisii iyo eheladiisiina Ilahay waxaan uga baryaynaa inuu samir iyo iimaan ka siiyo.
Maanta wuxuu ka tegey 46 dada oo wuxuu dhalay iyo waxay sii dhaleena iyo hal marwo oo ku qabi jiray. Allah u naxariisto, jannadii Allah ka warrabso.
Aan qoyskii ehladu ka baxay. Cabdiraxmaan runtii qof lagu tilmaami karo shakhsi keliya ma hayn. Wuxuu ahaa qof iskugu jira shakhsiyo badan, wuxuu ahaa qof ganacsada ah, wuxuu ahaa qof culimo ah, wuxuu ahaa qof maaragtay madax dhaqameeda. 100 shakhsiyo runtii biniaadamku leeyahay iskugu jiray. Samafalo weyn buu ahaa runtii, nin ummadda u samafala oo magaalada iyo gobolka Awdal wuxuu ka taray maanta aan la soo koobi karayn. Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa in samafalkii badnaa iyo xasaanka uu sameeyey Ilaahay miisaanka xasaan hagu daro. Waxaan leeyahay Ilaahay sabir iyo bandhamaanta naga siiyo, isagana naxariis janna Allah ka waraabiyo.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Xuseen Caataye, Jaamaca Telefishinka Caalamiga Universal, magaalada.
Xaalad nolol xumo ayaa waxa ay soo wajahday naafada ku dhaqan magaalada Cadaado, waxa ayna codsadeen dadkaasi in la caawiyo. Maxamed Maxamuud Awaadan oo ku sugan magaalada Cadaado ayaa faahfaahinta warkan inoo soo diray.
Iyadoo lagu jiro bisha barakeysan ee Rabadaan 15-keeda dambe ayaa qayladhaan dhinaca nolosha waxay ka soo yeeraysaa naafada ku dhaqan magaalada Cadaado. Kulan ay isugu yimaadeen qaar ka mid a naafada ayay ku sheegeen in haatan xaaladda noloshoodu ay liidato, islamarkaana ay u baahan yihiin in la caawiyo. Cabdulaahi Cumar Jaamac, guddoomiyaha ururka naafada Cadaado, iyo xubno ka mida naafada ayaa sheegay in lagu jiro xilli adag oo saameyn ku yeelatay qof kasta, naafaduna ay yihiin kuwa ugu nugul bulshada.
Marka dadka naafada xilliga Ramadaanka lagu jiro, waxaa la dhihi karaa noloshoodii aad iyo aad bay u adkaatay in badanoo ka mida dadka naafada. Waa inta meeshaan fadhida iyo in badanoo ayagana aan imaanon hadda kasoo qeybgelin meesha, laakiin magaalada iyo deegaamada ku firirsan. Waxaan leenahay walaalaha insha Allahu arki doona dadka naafada ah, waxaan ka codsanaynaa gudo iyo bannaanba inta joogtaa dadkaas walaalaha inay ka damqadaan oo ay ku afuriyaan. Qof kastaa wuxuu afur u helo qayb ka mid a hal qof oo naafa uu ku afuriyo.
Dad naafo aada iskaga duruufaysanaan nahay. Walaalayaasha muslimiinta ah oo tiifiyada naga fiirsanaya waxaan ka codsanaynaa, maadaama aan dad naafaa nahay, inay noo soo gargaaraan.
Waa qofkii aan caaqiladiisu fiicnayn wuxuu leeyahay berrihii habeen dambe baktinaysaa, ilaa gurigana xuma yaallaan, jeebna xuma jiraan. Waxaan idinka codsanaynaa dalka iyo dibaddaba in aad noo gargaartaan oo aad wax hormarsataan oo aan idinkaga ducayno ilaa heer fidro, ilaa haddii caawa cashaduna seegto inaad berri qadada afarku isa dambana seegin baan idinka codsanaynaa.
Shire Xirsi Maxamuud, wasiirka gargaarka bini'aadanimada iyo daryeelka naafada Galmudug, iyo guddoomiyaha degmada Cadaado Cabdulaahi Cabdiraxmaan Tootoole ayaa sheegay in dadka naafada ay yihiin kuwa ugu jilicsan bulshada, ayna u baahan yihiin in markasta la garab istaago.
U baahan yihiin afur bay u baahan yihiin, waxay u baahan yihiin raashin bay u baahan yihiin, waxay u baahan yihiin waxay ilmahooda ku ciidsadaan, waxay u baahan yihiin waxay ku noolaadaan. Qaarkood waxay u baahan yihiin gaadiid hadday heli karaan, qaarkood waxay u baahan yihiin mootooyin, qaarkood. Marka waxaan rabaa inaan ka codsado oo ambiil aan u jeediyo walaalaha muslimiinta meel kasta oy joogaan, caalamka ka joogaan, Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale, qof kasta oo muslima oo dadkaas arkaya, waxaan leenahay walaalow, aayad qur'aana waxay leedahay: man ladii yuqridu Allaha qardan xasanan fa yudaacifuhu. Yaa Ilaahay amaahinaya amaah wanaagsan. Marka Ilaahay amaah cidna ogama baahna. Ee waxa waaye amaahdu yaa Ilaahay wax u hormarsanaya oo wax agtiisa sii geysanaya. Maanta waxa la sadaqaysto waxa ugu khayr badan waxa dadkaas lagu sadaqaysanayo.
Inaad u soo gargaartaan dadka reer Galmudug oo naafadaa, iyadoo dhammaan Galmudug ay abaartu hayso, haddana naafadu waa u sii liidataa. Waa dadkaani waa dadka baahiyaha gaarkaa qaba. Marka waxaan leenahay walaalayaal, dadka Ilaahay wax siiyey iyo dowladda dhexaba iyo wasaaradda gargaarka lafteeda ee dowladda dhexe iyo dadka muxsiniinta, ganacsatada, jaaliyadaha, dhammaantiin walaalayaal u soo gargaara dadkan. Waa dad walaalihiina, waa dad aan shaqaysan karin, waa dad naafaa.
Maxamed Maxamuud Awaadan, TV-ga caalamiga Universal, Cadaado.
Dowladda Cumaan ayaa waxa ay deeq raashin ah waxa ay u qaybisay dad danyar ah, kuwaasi oo ku sugan degmada Deylow ee gobolka Gedo. Baasha Deeq Macalin oo ku sugan halkaasi ayaa faahfaahinta warkani inoo soo diray.
Degmada Doolow Soomaaliya ee gobolka Gedo ayaa maanta raashin afurina loogu qaybiyey 500 oo qoys oo danyar ah, kuwaasoo inta badan kasoo barakacay abaarihii ka jiray dalka. Raashinkan oo isugu jiray bur, bariis, saliid, sankor iyo timir ayaa waxa uu ka yimid dowladda Cumaan. Ugu horreyn waxaa goobta ka hadlay wakiilka dowladda Cumaan ee usoo wakiilatay raashinkan afurinta iyo xubin ka mid ah guddiga abaaraha degmada Doolow. Dhanka kale waxaa iyaguna goobta ka hadlay dadkii ka faa'iidaystay raashinkan afurinta, waxayna u mahadceliyeen dowladda Cumaan.
Ilaahay baa mahad iskale. Waxaan joognaa gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Doolow. Waxaanu ka qaybinaynaa sadaqadii ay soo dhiibeen Saldanata Cumaan. Ilaahay baa mahad iskale awalan. Waxaanu kaloo u mahad celinaynaa boqorka iyo shacabka reer Cumaan. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa hay-adda khayriga ah ee Oman Charity Organization oo uu madaxda ka yahay Zaki. Laba goobood baa lagu bixinaya. Goobtan waa goobtii koowaad. Waxaa ku qaadanaya 500 oo qoys.
Oo barakacayaal ah, isugu jira dad barakacayaala, dad maata ah, dad dhiban oo qofba qofka kale ka daran yahay lasoo xulay. ADBski ugu dhibta badnaa waa 500 oo qoys. Way ku noolaadeen, waxay qaadanayaan 7 item raashin ka kooban sida burka, bariiska, sonkorta, baastada, timirta, caanaha iyo saliidda. Waxaa weeye qof walbaa wixiisii baanu siinay. Marka iyaguna way ka mahadinayaan, Ilaahayna way ku mahadiyeen, dadkii usoo dhiibayna way u ducaynayaan, annaguna waa idiin ducaynaynaa. Ma ahan sanadkii koowaad, waa sanadkii shanaad. Waxaana rajaynaynaa inaad usii wadaan oo aadna sanadkan ku dayna aada usii wadaan. Ilaahay subxaana wa tacaalana sadaqadeena ha aqbalo.
Musaacadadan ay noo keeneen saldanada Camaan waa u mahad celinaynaa. Saldanada Cumaan waa uga mahad celinaynaa musaacadadan ay ku soo aadiyeen xilliga Ramadaanka dadkan barakacayaasha oo xoolaha ay dhaafeen, oo ay weliba musaacadadaas oo aan hadda bas ahayn marar badanna ay keeneen.
Ilaa 5.
Waa u mahad celinaynaa insha Allahu. Musaacadadaas ay noo keeneen waa uga mahad celinaynaa saldanada Cumaan iyo madaxdeeda iyo shacabkeeda waa uga mahad celinaynaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala miisaankooda xasanaadka ugu kabo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala say walaalahooda ugu naxariisteen Allah ugu naxariisto. Gargaarka aad noo soo dhiibteenna waana soo gaaray. Haddaan nahay guddiga gurmadka abaaraha degmada Doolow iyo wakiiladii waday raashinka waa soo gaarsiiyeen, waadna arkaysaan, indhihiinaad ku arkaysaan. Ilaahay subxaana wa tacaala in kasta oo ka shaqaysa Ilahay ha ka jazeeyo, abaalmarin janno Ilaahay ha ku siiyo subxaanahu wa tacaala. Ilaahay khayr fara badan ha siiyo. Bisha Ramadaan baan ku jirnaa, Ilaahay ha u dembi dhaafo.
Waxaa haray, waxaan kale kiish bur ah, kiish bariis ah, kiish bur ah, afar xabo oo saliid ah, timir ah, kartoon baasta ah, shanna saliid ah, hal maarata caano gasa ah. Waxaan u mahadinayaa dowladda Omaan la yidhaah sharafta leh, oo waxaan uga mahadinayaa soonka dartiisa falligiisii. Waxaan umaan siinayaa inay dowladdii Allah raajiyo, kor Allah ka dhigo, muslimiinta kor Allah ka dhigo, Ilaahay muslimka kor Allah ka dhigo, diinta muslimka kor Allah ka dhigo.
Baashi Deeq Macalin, Universal TV, Muqdisho.
Waagaag daawadayaal, halkaad weli nagala socotaan waa xarunta TV-ga Universal oo habeenkani caawa idkaga imanayo warkii TV-gu. Wararka kale ee wariyaashaydu inoo soo dirayaana waxaa ka mid.
Halkan waa goob cisbitaal caafimaad oo ku yaala magaalada Baydhabo. Waxaa ka howlgala oo adeegyo caafimaad si bilaash ah loogu fulinayo bulshada ka wada dhakhaatiir Suuriyaan ah oo muddo toddobaad ah howl gargaar caafimaad ka samayn doona magaalada. Mi iyo magaalo oo Baay iyo Bakool ah ayay ka kala yimaadeen bulshada ka faa'iidaysanaya adeegyadan. Waxaana dhakhaatiirtan oo ka yimid cisbitaalka Kalkaal ee magaalada Muqdisho ujeeddadooda ay tahay in bishan Ramadaan bulshada ay uga faa'iideeyaan. Cabduqaadir Aadan Cali wuxuu ka mid yahay hogaamiyaha dhakhaatiirta Baydhabo soo gaartay hogaaminayey, wuxuuna ka waramayaa waxaa halkan ay ka qabanayaan dhakhaatiirtan.
Waxaa maalintii afraad si habsami leh noogu socdaa kaambeynkii kelyaha iyo kaadi mareenka ee isbitaal Kalkaal uu ka qabanayay magaalada Baydhabo, gaar ahaan isbitaal Tirow, iyo kaambeynkii kale ee lafaha. Ilaa iyo hadda waxaa noo imaaday dad ku dhow 100 qof oo in badan oo ka mid ah qaliin ay maaragtay u baahan yihiin, dad badanna la daaweeyey. Marka Ilaah baa mahad leh oo ku mahadsan. Waxaana ka mahadinaynaa oo maamulka isbitaalka uga mahadinaynaa in ayna soo dhaweeyeen si fiican oo walaaltinimo leh. Waxayna ay muujinaysaa bislaanta ay dadka u bislaadeen inay ay wax wada qabsadaan. Marka waxay noqon doontaa inaan maaragtay iskaashano, iskaashigaasna aan ugu gargaarno dadkeena maaragtay baahida caafimaad ee faraha badan qaba.
Isxaaq Maxamed Tiirow oo ah madaxa cisbitaalka Tiirow ee magaalada Baydhabo oo dhakhaatiirtan Suuryaanka ah ay ka howlgalayaan ayaa dhankiisa sheegay in bulsho badan ay ka faa'iidaysteen qalliinada iyo daaweynta ay samaynayaan dhakhaatiirtan ajaaniibta ah.
Ini la qabado mashruucan campaignka Langorodow ku saabsanaay urology ama qeybta taranka ama maaragtay ama keliyaha iyo wixii la xiriira in la daaweeyo iyo in lafaha la daaweeyo. Barnaamijkaas barnaamij eed muhiim ah ahay bulshadii oo reer Baydhabo eed handhawaayan.
Barnaamijkaasi dee waa barnaamij taabagal ah oo la tarleeyahay. Ilaa hata wali la qaabilay dad ku dhowaad 100 qof ah oo la daaweeyey, nooc walba iska jaraan. Walina ka argi doontaan shaashada intii kale yaa ku arki doontaa dadkii oo mahadnagaayaan. Walina eed aan rajeeyanaya maaragtay inay barnaamijkun sii socdo doono, wada shaqaynta ku dhexayta Tiro Hospital iyo maaragtay Kalkaal Hospital, Kalkaal Specialist Hospital oo Muqdisho ah iyo Tiro Hospital oo Baydhabo ah, in wada shaqeeyaan si bulshada Soomaaliyeed ee dhibaataysan loogu adeego.
Waa markii ugu horreysay dhakhaatiir Suuriyaan ay soo gaaraan magaalada Baydhabo, islamarkaana adeegyo caafimaad oo lacag la'aan ay u fuliyaan bulshada. Muxudiin Xusni, Universal TV, Baydhabo.
Hay-adda magaceega loo soo gaabiyo SSWC ayaa maanta deeq lacageed guddoonsiisay 30 haweena. Sakariye Maxamuud Timacadde mar kale waxa warkan inooga soo diray magaalada Muqdisho.
30 haween oo ka mid a dumarka ganacsiga yar ku haysta duleedka iyo gudaha magaalada Muqdisho ayaa maanta hay-adda SSWC waxay ugu deeqday lacag dhan calaa qofkiiba $500, waxaana lacagtaasi u wakiishay bixitaankeeda hay-adda Hormuud Foundation oo sanad walba sidan oo kale ugu deeqda dumarka haysta ganacsiga yar ee ku nool guud ahaan magaalada Muqdisho. Dadka madasha goobjoogga ahaa waxaa ka mid ah guddoomiyaha degmada Hodan iyo mas-uuliyiin ka socday hay-adda Hormuud Foundation. Aamine Xaaji oo ah guddoomiyaha hay-adda SSWC ee fadhigeedu yahay magaalada Muqdisho iyo mid ka mid a mas-uuliyiintii ka socday hay-adda Hormuud Foundation ayaa si wadajira uga wada hadlay warbaahinta.
Waxaan rabaa horta marka hore inaan u mahad celiyo hay-adda Hormuud Foundation oo runtii si joogta ah noo garab qabata. Waxay ka mid tahay xarumaha ay wax ka siiyaan. Xaawataako waa saddex bay hadda maraysaa, waa barakowday. Xaawataako 1 waa tan, 2 Afgooye ku taalla iyo Xamar dhexdooda. Xaawataaka 3na Galmudug baan hadda ka samaynay. Insha Allah waa socon doonaa. Marka hadda waxaan bilaabaynaa dadkii in lacagtii la guddoonsiiyo.
Maantana barnaamijkan wuxuu noqday marka barnaamij gaar u ah ayag ayuu noqday. Mashruucan oo aan kala shaqayno SWC dhowr jeer ayaan muxuu ah maalgelin sameynay. Maanta laba shay aadaan ku faraxsanahay aniga. Marka waxaan ku faraxsanahay marka hore jawaabtii ka timid haweenkii la tababaray, aadaan ku faraxsanahay oo la maalgeliyey in lacagtoodii Ilaah barakeeyey oo ay gaartay ilaa iyo 1500 wax ka badan. Runtii aadaan maaragtay aan ugu faraxsanahay. Waa wax runtii nagu dhiirigelinayo inaan sii wadno muxuu ahaa barnaamijkeenii, oo waxaa nagu dhiirigelinayo inaan sii aaminno hay-addan aad iyo aad. Waxaan kaloo ku faraxsannahay sida loo soo xulo, oo hadda ma ogtahay haddii la maqlo meel wax lagu qaybinayo dadka way jecel yihiin, laakiin inuu tababar ka horeeyo, in la fiirinayo, in maaragtay tababarkii dadka fiicnaa la xulaayo, dadkaas la sii maaragtay sii maalgelinayo, runtii waa arrin aad iyo aad u fiican. Marka
Qaar ka mid a dumarka ka faa'iidaystay deeqda ayaa dhankooda ka mahad celiyey hay-adda Hormuud Foundation iyo hay-adda SSWC oo lacagtaasi loo wakiishay inay siiso dumarka ganacsiga yar ku haysta magaalada Muqdisho.
Ani waxaan ahay gabdhihii ayagoo dhibaataysan markii hore la keenay xaruntan Xaawataako oo maxay daawo iyo wax walbaba lagula kacay. Annaga waa nala soo wacay, harqaaman aana shanil ka siiyey iyo dhar dukaamankaini wax walbaan kusii saa'idsanay. Dharay ahayd, feeraan ku darnay, shaatigii maxay ahayd $3, 3000 aan ku shilin Soomaaliya ku feeraynaa, sarwaalka 3000 aan ku feeraynaa, maxay ahayd korontooyin aan ku xiranay, maxay ahayd trisboor dad badan oo ehelada aan nagula nool walaalahaynaa oo trisboor uga bixinaa oo jaamacada dhigto oo.
Zakariye Maxamuud Timacade, Universal TV, Muqdisho.
Waagaag daawadayaal, halkaad weli nagala socotaan waa xarunta TV-ga Universal oo habeenkani caawa idkaga imanayo warkii TV-gu. Wararka kale ee wariyaashaydu inoo soo dirayaana waxaa ka mid.
Kulan magaalada Muqdisho ay ku yeesheen qaybaha kala duwan ee bulshada rayidka ayaa waxaa lagu soo dhoweeyey go'aanka dhexdhexaadnimada ah oo ay dowladda Soomaaliya ka qaadatay khilaafka dhinaca siyaasadeed ee u dhexeeya dowladda Qatar iyo qaar ka mid ah dowladaha Khaliijka Carabta. Aqoon-yahano, dhalinyaro iyo ardayda jaamacadaha iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa ka qayb galay kulankaasi. Doctor Maxamed Deeq iyo Sheekh Cabdixayi oo ka mid ah bulshada rayidka ayaa dhankooda waxa ay si qoto dheer ugu warrameen khilaafkaasi dhinaca diblomaasiyadeed ah ee u dhexeeya dowladda Qatar iyo dowladaha Khaliijka Carabta iyo tallaabada xiisadaasi siyaasadeed ee dhexdhexaadnimada ah oo ay ka qaadatay dowladda Soomaaliya.
Taas waxaa waye Israa'iil iyo Maraykanka guul weyn ayay u tahay siyaasadoodii wixii caqabadii ka haysatay Bariga Dhexe.
Dowladahan kalena waxay u arkeen jiritaanka nidaamyada iyo qowsaska xukuma dowladahaas jiritaankoodii inuu isagana maarata sii jirayo, xukunka ay sii haysanayaan oo shucuubtaas ay sii ahaan doonto ilaa haddana sanado kale aan la ogeyn inay kusii jiri doonaan duruufta hadda ay ku jiraan, oo inuu hal nin u qaado go'aanka aayahooda. Waxyaabaha maanta Soomaaliya go'aankeeda madax bannaanida keenaya waxaa waaye inuu yahay go'aan hal qof uusan lahayn, go'aan qof lasoo doortay uu maaragta qaadayo.
Waxaa noo taagan annaga oo ka xun inaad isku dhacdaan, inaan dhexdhexaad arrintaasi ka ahaano, sidii hore arrintu noo ahayd inay noo ahaato. Tii waxaa laga yaabaa marka inaan canshuurteeda dhiibno, waana ku talagelaynaa inaan dhiibno, leanna adduunku maanta wuxuu marayaa man laa yamliku quutahu laa yamliku qaraarahu. Qofkii aan quudkiisa haysanin go'aankiisa male. Waxaan muujinay marka inaan innaga go'aankeenna leenahay oon dhihi karno walaalayaalow waad mahadsantihiin. In muslimku iskaalmeeyo, isgarab istaago, hadba dhinacii u liicdo dhinaca kale uu garab siiyo waa xaq muslimku uu muslimka kale ku leeyahay. Haddaan saa isu kaashan karna aan isu kaashanno, laakiin aniga ayaa qayb ka mida jirkayga cadaadinaya.
Ugu dambeyn, warmurtiyeed dhowr qodob ah oo lagu taageerayo go'aanka xiisadda siyaasadeed ee Khaliijka iyo dowladda Qatar ay ka istaagtay dowladda Soomaaliya ayaa madasha laga soo jeediyey.
بيان المجتمع المدني حول تأييد موقف الحكومة الصومالية من الأزمة بين أشقاء الخليجيين. حقا إن الشعب الصومالي يتابع باهتمام بالغ تدهور العلاقات خلال الأيام الأخيرة بين بعض أشقاء دول الخليج. ووقفت الحكومة الصومالية حيال هذه الأزمة بين الأشقاء موقفا مشرفا ينبئ عن نضج القيادة الصومالية وحرصها على الصالح العام للأمة، إذ دعت إلى تغليب لغة الحوار لحل الأزمة الدبلوماسية بين دول الخليج، كما أعربت عن أسفها وشعورها بالقلق.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, Universal TV, magaalada.
Ururka dhallinyarada ee Kaalmee Kuwan ayaa wuxuu dad danyara uu guddoonsiiyey kaalmo lacageed, taasi oo ugu qeybiyey magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Cali Daahir Maxamed Boos ayaa faahfaahinta warkani ka soo diray magaalada Burco.
Ururka dhallinyarada ee samafalka Kaalmee Kuwan oo fadhigiisu yahay magaalada Burco ayaa kaalmo lacageed gaadhsiiyey qoysas danyara oo ku sugan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Waxaana ka hadlay goobta lagu qaybinayay kaalmadaasi gudoomiyaha ururka samafalka ee Kaalmee Kuwan, Cabdimaalig Muuse Coldoon, oo baaq u diray bulshooyinka islaamka inay soo kaalmeeyaan dadka saboolka ee aan haysan waxay ku afuraan iyo waxay ku ciidaan toonna. Xubin ka mida dadka la gaadhsiiyey kaalmada lacageed ayaa ka mahad celiyey kaalmadaasi.
Qaybinaynaa qadar lacaga oo gaadhaya. Haddaanu nahay ololaha Kaalmee Kuwa ka shaqeeya istuska dadka jilicsan, dadka baahan, dadka danyartaa iyo inta ladan ee walaalahooda ee garabkooda istaagi karta ee dhibaatada la qaybsan karta. Ololahaas haddaanu nahay maantoo ay taariikhdu tahay Ramadaan 18 1438 Hijriya, xaruntaanu ku leenahay magaalada Burco horteeda, maantaoo roob da'ayo oo naxariista Ilaahay da'ayso, ku qaybinaynaa qadar lacaga oo gaadhaya $2,700. Lacagtaa waxaanu u qaybinaynaa dad xula oo danyara oo in badan xafiiska nagu soo booqday, qaarna aanu raadinay oo aanu u tagnay, dad aanu ku kalsoonnahayna ay noo sheegeen. Ololaha Kaalmee Kuwan runtii Burco xaruntiisa weyn ay tahay, maalin kasta dad hor fadhiya ayaan ugu nimaadnaa. Marka runtii baahidu waxa weeye noo imanaysa aad ayay u ballaaran tahay, dadkiina wayna beegsanayaan. Bil Ramadaanna waa lagu jiraa. Insha Allah waxaan doonaynaa dad badan oo masaakiina, dad badan oo danyara, dad badan oo agoona, dad badan oo aan haysan waxay cunaan, dad badan oo caydhoobay, dad badan oo aan haysan waxay ku ciidaan ayaan doonaynaa gabagabada Ramadaanta inaynu dhammaanteen u ololayno oo ka farxinno. Maanta lacagtan aanu bixinayno 2,700 waxay naga soo gaadhay dumar reer Burcaa oo ku sugan Riyaad oo samafalayaala, Ilaahay khayr ha siiye. Dumarkaas oo ololaha Kaalmee Kuwan si gaara ugu xidhan oo sanad kasta oo ay Ramadaan tahay soo gaadhsiiya lacago kala duwan.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa ololahan Kaalmee Kuwan. Waxaan leeyahay walaalayaalow, aad baa u mahadsantihiin.
Ururka samafalka ee Kaalmee Kuwan ayaa ku howlan inta badan gaadhsiinta iyo kaalmaynta dadka dhibaataysan. Cali Daahir Maxamed Boos, TV-ga Universal, Burco.
Qodobadeeda wararka dibadda aanu diga haynana, daawadayaal, waxaa ka mid ah Midowda Yurub ayaa waxa ay ugu baaqeen dalka UK ama Britain inay dedejiso ka qaybgalka wadahadalada ka bixitaanka Midowda Yurub. Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhiga ku sugan stuudiyaha TV-ga Universal uu ku leeyahay magaalada London ayaa warbixintan inoo diyaariyay.
Ninka ugu qaabilsan Midowda Yurub wadahadalka lala gelaya UK ee kabixitaanka UK ee Midowda Yurub oo lagu magacaabo Michel Barnier ayaa waxa uu sheegay in saacaddu ay ku socoto UK marka la fiiriyo ballantii la galay ee ahayd doorashadii 8-dii Juun kadib in 19-ka Juun wadahadalka uu bilowdo. Barnier waxa uu sheegay iminka inaanay taasi muuqan mar haddii aanay inta badan kuraasta aanay ku guulaysan Theresa May xisbigeeda Conservative-ka ee uu arkaysay iyadoo xoog leh inay wajahdo wadahadalka kabixitaanka UK ee Midowda Yurub. Doorashadii ayada ahayd, buu yidhi, ayaa taa beddelkeeda aanay helin kuraastii badneed, taasina waxa ay keentay in dowladdu aanay hadda jirin wadahadalkaa geli lahayd. Waxa uu sheegay ninkaasi isagoo hadlayay jariidada lagu magacaabo Financial Times iyo weliba jaraa'id kale oo reer Yuruba in loo baahan yahay ee UK inay diyaar u noqoto bilowga wadahadalka iyo guud ahaanba ee shuruudihii la iska rabay. 29-kii May bay ahayd, buu yidhi, ee sanadkan oo qiyaastii 3 bilood ay ka soo wareegtay in wadahadalku uu bilowda xilligan, kaasoo ku eg ilaa iyo bisha May aakhirkeeda 2019-ka. Michel Barnier waxa uu sheegay in looga fadhiyo dhinaca UK inay arrinkan ay u tafaxaytaan oo ay u diyaargaroobaan wadahadalka reer Yurub lala gelayo si la isula meel dhigo waxyaabaha guud ahaanba horyaala labada dhinac. Waxa uu sheegay reer Yurub dhinacooda inay diyaar yihiin oo ay u diyaar garoobeen 27-ka wadana hore ay uga hadleen qaabkii sida loo wajihi lahaa wadahadalka Midowda Yurub ay la gelayaan UK, laakiin UK dhinaceeda ayaa laga rabaa, buu yidhi, arrimaha la isku ogaa in la bilaabo. UK waxa ay rabtay wadahadalku marka uu bilaabanayo in diiradda la saaro arrimaha dhinaca ganacsiga, laakiin reer Yurub taa beddelkeeda waxay rabeen arrimo dhowra oo ay ka mid yihiin lacago laga rabay UK inay bixiso marka hore oo dhinaca reer Yurub aadaya, iyo tan labaad oo ah dadka u dhashay reer Yurub qaabka iyo siday u dhaqnaanayaan arrinkanina u saameynayo, iyo weliba kuwa kale reer UK marka ay joogaan qaaradda Yurub, iyo arrinka saddexaad oo ah ee England iyo Irishka marka la fiiriyo xuduudooda. Haddaba labada dhinac arrimahaasi waa arrimaha ay qolo walba qolada kale ay quuldareynayso in wadahadalku uu bilowdo, laakiin intaanba taa la isla gaarin xukuumaddii UK ee wadahadalka geli lahayd maalinka maanta ah ma dhisna, oo waxaa u socday wadahadal labada hogaamiye ee xisbiga Conservative-ka ee Theresa May iyo xisbiga kale 10-ka kursi ku guulaystay DUP la yidhaahdo ee Northern Ireland haweeneyda madaxda ka ah oo lagu magacaabo Arlene Foster. Goor dhoweyd ayaa Arlene Foster waxa ay sheegtay in wadahadalka iyada iyo Theresa May ay meel fiican marayaan, ayna rajaynayso inay isla gaaraan guul kama dambaysa. Haddii haddaba labada haweenkaahi ay is-afgartaan oo xukuumad la dhiso, ayaa xukuumaddaas waxay noqon doontaa midda wadahadalka UK uga qayb gasha arrimaha ka bixitaanka UK ee Midowda Yurub.
Daawadayaal, intaasi ayaan kusoo gabagabeynayaa warkii TV-ga Universal oo habeenkani caawa aad kala socoteen xarunta TV-ga uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaan idila socodsiinaya anigoo Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseyna. Warkan mid lamida intaan ku kulmi doono waxaan idigaga teganaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ramadaan kariim.